Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaa qarka u saaran in la xiro kadib markii lagu yeeshay lacag deyna oo aad u tiro badan. Akoonadii safaaradda ay ku lahayd bangiyada dalkan Kenya ayaa xayiraad la saaray, iyadoo safaaradda loo haysto lacag dhan 25 milyan oo ah lacagta waddankan Kenya laga isticmaalo, una dhiganta 193,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba lacagtaasi yaa cunay? Maxay tahay sababta lagu haysto safaaradda Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad sir ah oo ku saabsan kiiskan hareeyey safaaradda Soomaaliya, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey laga yaabo in aad baraha bulshada ku aragtay. Haddaba shirkad ayaa dacwad ka gudbisay safaaradda Soomaaliya. Waxay sheegtay in dayactir ay ku samaysay safaaradda xilligii uu joogay safiirkii hore ee Maxamuud Axmed Tarsan, waxayna sheegtay in lacagtaas ay safaaradda ku yeelatay oo aan la siinin, balse safaaradda Soomaaliya ayaa ku doodeysa in aysan jirin wax lacaga oo lagu leeyahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay bixisay lacagtii safaaradda lagu dayactiray. Laakiin maxkamad ku taalla waddanka Kenya waxay ku amartay islamarkaana ay ku xukuntay safaaradda Soomaaliya in lacagtaas ku dhowaad gaaraysa 200,000 ee dollar ee lagu sheeganayo ay bixiso, halka safaaradduna ay diidan tahay islamarkaana ay sheegayso in wax lacaga oo safaaradda lagu leeyahay aysan jirin, horeyna lacagahaas loo bixiyey. Haddaba halkee bay sartu ka qulunsan tahay? Haddaba xog hoose oo la helayo ayaa sheegaya in lacagtan hadda safaaradda Soomaaliya loo haysto lagu dayactiray guri uu dalka Kenya ku leeyahay safiirkii hore ee Maxamed Axmed Nuur Tarsan, balse safaaradda Soomaaliya dusha laga saaray, islamarkaana hadda loo haysto safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi. Waxaana lacagtan lagu soo dalacay safaaradda sanadii 2022-da. Xilligaasna waxaa safaaradda Soomaaliya safiirka ahaa Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waxaana la rumaysan yahay in lacagtan si qaldan safaaradda loo saaray, islamarkaana lagu dayactiray guri uu lahaa Tarsan oo ku yaala magaalada Nairobi. Okay, intaas maadaama aad fahanteen, sidoo kale kiiskan waxaa ku jira safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Turkiga oo lagu magacaabo Fatxudiin Cali Osbito. Waxaa la leeyahay shirkadda dacwadda ka gudbisay safaaradda Soomaaliya ayuu ka mid yahay dadka iska leh. Balse arrinta la yaab kale waxay tahay in safiir ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana u fadhiya waddanka Turkiga uu kiiskan ku lug yeesho, islamarkaana dowladdii uu ka tirsanaa uu dacwad ka gudbiyo, isagoo siyaabo kale wax ku raadsan kara, maadaama dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay, islamarkaana uu dowladda toos ula xiriiri karay. Haddaba kiiskan waa mid isku milgan, waxaana warkan iyo xogtanba daabacay wargeys ku yaalla waddanka Kenya oo lagu magacaabo Daily Nation, kaas oo qoraal kooban oo ku saabsan lacagta deynta ah ee safaaradda lagu leeyahay kusoo qoray baraha bulshada. Haddaba markaan intaas uga soo gudubno xogtaas, safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ku taalla waayadii dambe aad baa loo dhaliilayay. Waad ogeydeen in muwaadiniin Soomaaliyeed ay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ay ku xayirnaayeen muddo 3 beriya, islamarkaana safaaraddu aysan qaadin wax tallaaba oo loogu gurmanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee garoonka Nairobi lagu bahdilay, islamarkaana dhibaatada garoonka kula kulmay. Haddaba aragtidaada ku aadan lacagta la sheegayo in lagu leeyahay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee gaaraysa 193,000 oo dollarka Maraykanka ah, igu soo qor qaybta commentiga. Waxaan sidoo kale ka codsanaya in muuqaalka aad sii garayso si uu meel dheer u gaaro. Ciao.